Soomaalina ma diidan oo xumaan iyo wax kalama dhexayso. Marka hal qof iyo laba qof oo xumaan sheegtay inaa adiga darajo aysan lahayn inaad siisidoo dhahay public figure aad tihiin, khatar aad tihiin, waaweynka aad tihiin. Qof hadduu marba dhiiqo ku dhaco ummad kala goynaayo, titleka uu lahaa dhanbu waxay dhaqanaya bahal bacaad lagu dhisaba. Ani marka waxaan qabaa dadka xun yaana la fiirinaya, dadka wanaagsan la fiirinaya. Haddaad maanta baxdid aad Somaliland ama Cabdirasaaq aa siinin, anigoo inaga dhamaatay Hargeysa haddaad si aanan Soomaaliya lagugu soo dhaweynina lagugu soo dhaweynaa meeshaas.
Maadaama adiga
Waa ka baxan Cabdirasaaq ay.
Cabdirasaaq hal mar aa gaar mar inaad maantana aa hadlaysan aan weyda dhegeysanaya mogta maantana dulqaad lahay. Aniga dadka aad waxaan ahay wallaahi inaad Cabdirasaaq been kuuma sheegaayo, waxaan jeclahay dadka inaan aad u dhegeysto, ma fahantaada, si aan wax badan u fahmo. Waxaan jeclahay Caruushow inaan dadka dhegeysto, wallahi waa iska jeclahay, ma fahanta, xumaana igama ahan, hadal xumana igama ahan, waxaa isleeyahay bal xoogaa wixii aa dadka dhegeyso.
Ani intaa kaa aqaano, intaa kaa aqaano.
Ha marka waxaa igu tiri dee Sheekh Mustafa wuxuu aaminsan yahay inay dal tahay. Aniga Sheekh Mustafa wanaagiisa iyo shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo nidaamkiisaan ku aaminsanahay, waa inaan ixtiraam u hayo, sharaf iyo cizina u hayo, Allah karaameeyo, cilmigiisana Allah u barakeeyo, asaga iyo ehelkiisaba iyo inta islaama. In adeer meeshu waxa ka jiro oo adiga aa iga dhaadhicinayso waa nidaam iyo maamul. Adiga shacab igama dhaadhicinaysid, shacabka dad wada dhashayaan nahay. Saa haddaay adiga ka dhawaajisay, qofka Soomaaliyeed hadduu 100,000 oo qofood oo ku dhex jira inaan ka aqoonsanayo, adiga haddaay ii sheegtay waana kugu qaatay, waa xaqiiq, waa wax jir, ma fahantaday? Taas marka waa Soomaalinimo ani igala dhaxaysa meel ii dhig. Laakiin adiga hadda waxaa rabtaa waxay tahay nidaamka meesha jiray inaa iga gado. Nidaamka markaa iga gadayso waxaa qurux badan nidaamka inuu qurxoon yahay oo anigana aan kaabi karo, mii fahantay? Markii nidaamkii dadka ugu waaweynaay Markaa ku dhameeyahay nidaamkii dadka ugu waaweynaa marka ay public meelaha qaar ay la taagan yihiin iyo waxyaalaha qaar tacadiga ay shacabka ku samaynayaan markaan arko, ma rabo hadda inaan inta ka sheego, dee at least nin weyna ahay, xoogaa hadalkayga waa laga yaabaa inuu meel keeta gaaro, ma rabo.
Cabdirasaaq aa siina marka.
Laakiin tacadiyada iyo xaaladaha ay samaynayaan markaan arko, nidaamka hadda adiga aragti inaa iga gado, hadda nidaam Soomaalinimo ama islaamnimo ama walaalnimo ama ehelnimo soo dhaweynaya ma ahan.
Bas Cabdirasaaq Cabdirasaaq ay.
Waa kuu dhiiba marka Cabdisaaq inaad soo dhawo.
Waa xogaa waa idin wadaadaynaa diinta waxaa ku jira wax la yidhaahdo waqf alqabiix, oo yacni Qur'aanka meelaadan ka bilaabi karin iyo meelaadan ku istaagi karin aa jirta. Waxaa ka mid ah weylu lilmusalliina haddaan idhaahdo inta dukata waa halaagsamayaan. Waa war qaab daran, laakiin maxaa lagu xujiyey? Weylu lilmusalliina saahuun waa haddii qofka markuu dukanayo uu ilowsan yahay salaada uu dukanayo halaag. Macnaha marka waxaa la yidhahdaa waqful qabiixa la yidhahdaa, waa meel khaldan aadan Qur'aan ku joojin karin, waa inaad aayadda dhamaysaa. Waxaa kaloo jira bad-u qabiix, waxaa la yidhahdaa meel khaldan oodan Qur'aan ka bilaabi karin. Naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'ihi kama bilaabi karta Qur'aan. Waqaalat yuhuud wanasaara waa inaad ka bilowdaa. Meeshaan waxaan ka baranaynaa marka wax kastoo nolosha aad samaynayso meelaadan ka bilaabi karinaa jiro iyo meelaadan ku joogsan karin. Somalilandaan rabaa inaan ka hadlo, ma ka bilaabayo Caruush oo Somaliland wax ka sheegay, ama ku joogsan maayo meeloo Caruush ku joojiyo. Waayo markaad tiraahdo geel saka ma leh, acbaar aad neefsato bows aad gasho, qofka inta sii baxaa xaafadda tagaa wuxuu leeyahay sheikh wuxuu dhahay geel saka ma leh. Adi laakiin waxaa soo waday ilaa uu shan ka gaaro. Xaqiiqada Soomaaliya iyo Somaliland iyo siyaasadaheenna waa sheeko meel marayso, geel saka ma leh ay maraysaa. Ha ordin marka, sug oo ilaa uu shan ka gaaradii dhammaystiro. Wixii oon dhammaan iyadiion xaaladdii aysan ilo ilo in la kala gooyey ahayn, inaan meel qaldan ka bilaabno meel qaldan ku joogsano tar ma fiicno. Wax weliba haddaan rabna si lilaahiya meel qaldanna ku jooji mayno, meel qaldanna ka bilaabi mayno. Oo waxaan ka wadaa maantoo dhan markaa hadlaysa, weliba hadda social media maxaa caan ku nahay, caawa waraysigan iyo waxaan inaan samaynayno, qofaa wuxuu ka soo jaraa out of context wax la yidhaaha. Caruush oo yidhi Cabdisaaq Dhoore shaahu cabaa, waxaa laga waday inuu malaaxa Caruush markaa ay dhahayay inuu markaad shaaha cabayso shaaha aysan ujeedadu ahayn.
Anaa marka brotherkayo Somaliland iyo Soomaali iyo qadiyadaheena oo localka meel dhaxaa oo khaladaa laga bilaaboyaa. Waxaa jirto arrinaan ka sheekeeyey oo ah wax loo yaqaano the locker room. The locker room waxaa laga wadaa ciyaartooyda markay 45 daqiiqa badan dheelaan, gudahay galaan 15 minute, waa lasoo caayaa 15 minutes. Waraadi badan waa baasid, midaa funaanad kugu dhufanaa, waa lis cunaa, waa lis caynaa. Laakiin markii 45 minutes lasoo noqdo, they all in the same team. Aniga waxaan qabaa Somaliland, Soomaaliya, Khaatuma, Puntland, Hawiye, Daarood, waxaasoo dhan locker roomkay nooga dhacdaa. Fieldiga markaan nimaaday kulli Hawiye Soomaali, we all Soomaali. Kooxda aan la dheelaynina waxaa la yidhaahdaa non Soomaali. Qabiil waxaa jira la yidhaahdo English, dufadaydaa ka badan, adduunkao dhan ay qabsadeen. Ilaahay abuurkaa oo jacalnaa shucuuba qabaa'ilada la sheegaayo, qaarna waa wax farac ku yimid oo meelo dhexe laba isguursatay iyo adoo reer hebel ka guursaday iyo wax saasa, qaarna waa asal oo abuur oo layn dheera. Innaga Soomaali mix oo meel dhexe ka yimid ma yihiin. Jiritaanka nolosha bilowgeeda dad la socdaana oo sida uu Carabku u yahay dad jiro, caddaanku uu yahay dad jiro, Baantuuga madowga Afrikaanka uu yahay dad jiro, Asianka ay u yihiin dad jiro, annagu waxaan nahay dad yidhaah Soomaali. Ma isbedeli karno, Soomaaliyaan nahay. Soomaalida sheekadeeda marka locker room wax ka dhaco, public lama imaan karno. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Hawiye, Daarad iyo waxaas waa locker roomka. It's not a big issue. Waxaa soo haray Cabdisaaq Dhowraa TikTok soo galo, wuxuu yiri Somaliland waa independence, waa gobol. Taas Cabdirasaaq pointigiisa waaye. Somaliland waxba kama bedeli karin. Cunfi iyo isnaceeb haddana hadda anigoo kale tusaale cajiiba waxaan u ahay ubadkayga Somaliland hooyo ahaa dhashay, Somalilanay joogaan. Xataa siyaasadda dila laba dalaan kala nahay, laba dadoo walaalaha, weli dad caadiga Soomaaliyana. Markii abuu qof social media soo galay iyo liinaa hebel la cabsiiyey, calan buluugo meel ku qoray iyo Somaliland, waxaas waa wax loo karka ka dhaco. It's not a big issue. Ani maba aaminsan inuu dhib na haysto oo kaa yahay. Taasaan ka dhigi lahaa taas.
Okay, Cabdirasaaq, hal su-aal aan ku weydiinaa taxada intuusan bixin. Anna waa idinka sii tagaa kuley, ninkaasna waa bixi rabaa. Walaalka, su-aasha Magaca su-aasha ku weydiina waxaa waa keliya calanka Soomaaliya ee buluuga ah ee xidigta cadda dhexda ku leh ee shanta Soomaaliyeed waa la dhaho, yaa alifay?
7 daqaa'iq dhanbo.
Macnaha ninka alifay ee calankaas keenay ee ku sumadaysan yaa waa?
Waxaan maqlay hebel Cawaale Liibaan. I'm not sure.
Adiga, your research, what does it tells you?
Axmed hebel Cawaale nin la yidhaha sameeyadaasaan maqlay weligay, laakiin uma soo jeesan oo xoogaha baayasaan ku ahoo dadka aaminsan kama mid ihi oo wax kalaan aadi lahaani. Soo ruwaayadan kowdi lul iyo calankan iyo UN iyo waxaan iyo anu jambalaan u arkaa.
Bas, waa dhamaystay taxida haye.
Haha, mame, aniga 6 daqaa'iq dhiman. Cabdirasaaq iyo Caruush, rag sharaf badan, qiimo badan, Waa mahadsantihiin.
Walaalka, barasho wanaagsan. Cabdirasaaq, soo dhawow, sharaf iyo karaamo. Ana xaggee ana xaggee waa ka dhow yahay.
Cabdirasaaqow, hal mar hay dhamas.
Ana xaggee waa ka dhow yahay.
Ama Cabdirasaaq, horta hadda ka hor ama aqaan maalin qolkeyga imaaday saa umalaynaya habeen codkaa kaaga go'ay in adeero 1001 jeer ka raali gelinayaa uu ku fahmi waaye. Khadkana waa iga xumaay, shaqaan ku jira. In adeer madaxdeydaa tahay, ninaan taageeraa tahay, nin xigmad badan baa tahay, sharaf iyo karaamaan ku ahaaya Landheere. 1001 jeer cimaamadii aan ku saaray.
Bayna almashriq
Soo dhowo. Markay doodaha saan u macaan yihiin oo kusoo qabanaya biidni Illaahi tacaala.
May, qurux waaye, qurux. Adi ma aha, adi ma goysta.
Waxaan mooday odayga beerta inuu ka naxay.
May, qofaa qoraal iisoo qoray.
Akhyaarta anigana dhalinyarada.
Cabdirasaaq, big respect inaadeer, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaama inaadeer gacli inaad nala joogto, sharafee noo tahay, ku salaamina libaax.
Ay baashaale ah.
Walaalkay Caruush, sharaf iyo karaama, adigana waa mahadsan tahay inaadeer intaa waqtigeeda qaadanay.
Taxida bye bye. Ninkaa kor kala soco, korka ilaali.
Maya, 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 Cabdirasaaq, balan iyo axd waa meelaha sharafta leh saan oo kale qiimaha leh waa soo qabanaya. Markay dhiiqa jirto waa gooni.
Insha Allah. Innaa lillahi.